Yusra Mardini oo ah xidig dheesha tartanka Olombikada dabaasha ayaa kasoo carartay nidaamkii Asad kana qaybgashay tartanka Olombikada qaxootinimo. Waxa ayna qorsheynaysaa inay dib ugu laabato dalka Siiriya, iyadoo kasoo qaadanaysa haraadiga xasuusihii gurigooda la burburiyey, iyadoo bilowday inay sii wadato cutubka xiga nolosheeda. Mrs Mardini oo 26 sano jir ah oo la hadlaysay wargeyska The National munaasabad ka dhacday Dubay ayaa ku sheegtay inay rajeynayso inay dib ugu laabato ayeydeed markii ugu horreysay muddo gaaraysa 10 sano. "Tani waa mid murugteeda wadata, sababtoo ah qorshahayga ayaa ahaa inaan isla markiiba aado qoyskayga iyo asxaabtayda. Taas waa waxa ugu horreysay aan samayn doono," ayay tiri Mrs Mardini oo waraysay dhiibtay. "Ayeeday ma arag muddo laga joogo 10 sano, marka waxaan arki doonaa iyada, kadibna waxaan arki doonaa gurigeygii oo burburay oo ay hareeyeen dagaaladii ka socday dalka. Booqashadayda ugu horreysa waxay noqon doontaa mid ii gaar ah. Keliya waxaan isku dayayaa inaan naftayda u sameeyo," ayay tiri Mrs Mardini mar ay hadlaysay. Mardini iyo walaasheed Saarah ayaa ka tegay dalka Siiriya sannadii 2015-kii, iyagoo u sii gudbay Yurub, waxayna sii mareen Lubnaan, Turkiga iyo Griiga. Doontii ay saarnaayeen oo ay dusha ka saarnaayeen ayaa degtay, waxaana gabdhuhu ay doonida dul sabeynayeen muddo 3 saacadood ah, waxaana doonta ka badbaaday labadooda iyo laba qof shakhsi oo kale. Iyadiyo walaasheed Saarah ayaa lagu daabacay majalada Time 100-ka qof ugu saameynta badan sannadii tegay 2023-dii kadib dhacdadoodii. Mardini ayaa sheegtay in dadka Siiriya ay u baahan yihiin waqti ay ku xaliyaan argagaxa wixii dhacay xilligii madaxweyne Bashaar al Asad. Xitaa kadib markii taliskii la afgembiyey, 100,000 oo maxbuus ay meesha ka baxeen oo ay carareen. Waxaa la rumaysan yahay in lagu aasay xabaalwadareedyo, wax badanna lagama hayo haraadigoodii. Boqolaal kun oo kale ayaa ku dhintay intii uu socday dagaalada sokeeye, ayay tidhi. Inkastoo 10 sano oo dibad joog ah iyo cabsida cusub ee dagaalada sokeeye ee dalka Siiriya ay hadda soo ifbaxday, Mrs Mardini waxa ay sheegtay inay uga mahadcelinayso dhammaan fursadaha ay heshay inay ku tababarato, ay markii dambe wax ku barato jaamacad ku taala Los Angeles, iyo in dhowaan ay la dheeshay ciyaartoyda Olombikada dalka Baris. Waxay xustay sida ay uga mahadcelinayso Jarmalka, sida ay ugu soo dhoweeyeen oo ay siiyeen nolol cusub. "Ciwaanka cutubkayga xiga waa bogsasho. Runtii waxaan rabaa inaan ku caawiyo Siiriya. Waxaan rabaa inaan dib u laabto. Waxaan rabaa inaan arko sida aan dumar ahaan gacanta ugu geysan karno qaabeynta dowladda, si aan u qaabeeyo dabaasha dalka Siiriya," ayay tiri. "Sidoo kalena waxaan rabaa inaan noqdo qof ay dadka Siiriya eegayaan oo ay dhahaan, 'Haye, iyadu way samaysay, aniguna waan awoodaa.' 90% dadka Siiriya waxay ku tiirsan yihiin gargaarka bini'aadanimo, waxaana wax laga xumaadaa in 40% dugsiyada laga burburiyey. Waxaa jira caruur aad u badan oo wadooyinka jooga oo ku iibinaya sigaarka iyo mukhaadaraadka haatan. Marka anugu waxaa iga tahay bogsasho iyo ku laabasho waddankaygii ah." Intaas ayuu, saaxiibayaal, maanta inoogu soo afmeermayaa barnaamijkeenii Xigashada Dunida oo haatan iyo alaabo idinla socodsiiyo anigoo Cabdikaafi Xuseen ah iyo weliba Facebook page-keena hadda daawanaysid Awood Analyse.